Si loo baasta kulankan Xamarweyne, zeerigaa laga dhawaajiyey 45-ta daqiiqa qaybta hore. Xamarweyne ayaa baasteen, daawadayaal. Durba Dharkeenley waa ay la wareegeen, baasay soo dhiganayaan. Geesta kale ayay taallaa, waa la iska soo dheereeyey. Waa uu bilowda kulankaad sugayseen taageerayaasha Xamarweyne iyo taageerayaasha Dharkeenley iyo qof walba oo isboortisa uu sugayay kulankan. Xamarweyne ay haystaan kubadda dhigooda. Xamarweyne xawaara sare waa kan. Xamarweyne Duulaana bartamaha 18-ka, isku day wanaagsan, banaankaa la soo dhigay. Golayaha degmada Dharkeenley ayaa qabsaday runtii. Mar kale baasaa la soo dhigay, Dharkeenley ayaa duulaana la soomaya bababababab, halis ayay ahayd runtii. Dharkeenley waxay ku dhowaadeen in ciyaarta ay ka dhigaan 1-0. Geesta kale si wanaagsan kubadda looga soo kontroolay, baasay soo dhigin kara Xamarweyne duulaana halis. Markaa Xamarweyne, Xamarweyne mayo, halis ayay ahayd runtii. Waa la soo gooyay, waa loo gooyay, waa lagu shuuday runtii. Geesta kale kubadda lala soo xiray, isku day wanaagsan, baasaa loo soo dhigay. Dharkeenley ayaa duulaana, banaankaa la soo dhigay oo babababa, halis ayay ahayd runtii. Gool ayuu gacan ku soo saaray. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa la sugi doonaa. Waa la idma Cabdiraxmaan in rigoorda uu tuuro.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, oo waa laga qabtay, waa laga badbaadiyey rigoorada. Goolayaa Xamarweyne ayaa badbaadiyey runtii. No ayaa la yidhi mar kale, rigoorada waa inaad laabataa. Aan fiirino gool ayuu halka uu taagaya marka hore. Yes, gool oo uu soo baxay, waa lagu celinayaa rigoorada, sababtoo ah gool ayuu halka uu ka yimid waa uu soo booday. Sidaad aragteenba aad daawateen, ma soo dhaafi kartaa lagu talagalay. Cabdiraxmaan waa ka markaan. Cabdiraxmaan, gool! Dharkeenley ayaa ciyaartada ka dhigaya markaan 1-0. Xamarweyne waa laga dhaliyay runtii. Dharkeenley 1, Xamarweyne 0. Way dabaaldegayaan Dharkeenley runtii.
Cabdiraxmaan Ibraahim Yuusuf ayaana shabaqada u dhiibay.
Mar haddii rigooradii golayuhu uu sameeyey qalad uu soo baxay ayaa layidhi, waa lagu celiyey, waxbana waa laga qaba waaye. Sida loo tuuro rigoorada eeg daawade. Cabdiraxmaan golayuhu bartiisa kama dhaqaaqin, waa uu iska istaagsanaa, sababta wuxuu leeyahay anig tii hore ayaan qabta oo leeyahay. 40 daqiiqo qaybta hore Dharkeenley ayaa ciyaarta ka dhigeen 1-0. Darbo ay soo crosseen Xamarweyne, golay Saabir ayaa haysta, asaa qabsaday. Qaybta hore ayaa soo dhamaatay daawadayaal.
Dharkeenley gool, Xamarweyne 0. Qaybta labaad ee kulankan isku soo laaban doonaa.
Laga soo qaaday runtii Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa kan, baa soo dhigi karaa kubadda, waa uu soo bixiye and face to face, waa gooye, 2-0, beautiful goal, laba gool iyo 0. Haye, haye, Shako Cabdiraxmaan ayaa dhaliyay goolka labaad ee ciyaarta. Weliba gool ayaa dhulka ayaa la dhigay. Dharkeenley way dabaaldegayaan, haye.
Two goals ayuu dhaliyey runtii Cabdiraxmaan. Sida loo sii fiiri, golayuu waa uu khilaafay, dhab ayuu siiyey, lugta bidix ayuuna ku dhaliyey runtii. Waa dhaliyey runtii, waa gooyey, waa shuuday kubadda. Celebration cajiiba ay sameeyeen runtii. Goosmo wanaagsan, dhab, lugta bidix hoo ayuu yidhi runtii. Joog dheere aan la qaadan karin runtii. Si wanaagsan kubadda u ciyaarayo.
Waxay soo ciyaargelin doonaan, basay soo dhigteen Usama. Mar kale waa kan kubadda, waa la soo dhigay runtii. Usama Nuur, Cabdiraxmaan, 3-0, saddex gool iyo 0 ayay shaaki noqotay. Xamarweyne waa loo saddexeeyay. Hat-trick, hat-trick! Cabdiraxmaan Ibraahim Yuusuf hat-trick ayuu dhaliyay runtii. Cabdiraxmaan mid ka mid ah tartamayaasha goolalinta ayuu qayb ka yahay runtii.
Sida loo soo tuuray, isku daygu wanaagsan, sida la isugu dayay, meel bannaana ayuu ka helay Cabdiraxmaan Ibraahim Yuusuf, shabaqana waa aadiyey. Dharkenley 3, Xamarweyne 0.
Nuur waa uu soo xabaaraynaya, si wanaagsan ayuu kubadda kaga soo tuurtay, baasoo dhigi karaa Nuur, waa kala waa gooye Nuur, 4-0! Nuur ayaa dhaliyay goolka afraad ee ciyaarta ee degmada Dharkeenley. Xawaara sare ayuu ku soo orday Nuur, waa una dabaaldegayaa. Xagal ayuu ka soo galay.
Isagoo xawaaraynaya Nuur runtii. Xamarweyne maanta waa la xasuuqayaa. Xamarweyne xasuuq ayay la kulmaysaa. Eeg siduu u dhaliyay Nuur, siduu u jiitay, siduu shabaqadu u aadiyey. Waa laga soo qaada kubadda runtii. Mar kale waa kan Dharkeenley ayaa duulaan Nuur. Cabdiraxmaan, 5 gool, 5 gool! Dharkeenley 5, Dharkeenley 5, Xamarweyne 0. Waa kuu sheegay, afkayga kama dhammaanin. Waa loo saray karaa, waana loo lexi karaa ayaan ku dhahay.
Xasuuq baan ayaa loo geysanayaa maanta degmada Xamarweyne. Xamarweyne waa la xasuuqayaa, 5 gool ayaana lagu leeyahay. Shabaqooda shan jeer ayaa la gaaray degmada Xamarweyne maanta. Dharkeenley 5 gool, Xamarweyne. Dharkeenley waa dhaarsan tahay inta aan ku dhahayay daawade. Runtii Dharkeenley maanta sida ay keeneen xawaaro sare. Afar gool ayuu dhaliyey Cabdiraxmaan Ibraahim Yuusuf, halna waxaa dhaliyey Nuur. Runtii Dharkeenley intay noo wadaan? Dharkeenley halkay u socdaan? Golayaha qaladoo sameeyey goolka 5 goolgii gool, 5 gool iyo gool ayay sheeka naqatay. Golayaha degmada Dharkeenley ayaa qalad sameeyey. Golay waa uu soo baxa, kubadda waa loo celiyey. Golay wuxuu islahaa xarakey jakey, laakiin waa laga dafa kubaddaasi, waa is laga dheliyey. Runtii culeysku ma aha, sababtoo ah 5 gool ayay leeyihiin. Maadaama ciyaarta goolka laga dafo waana laga dheliyey, 5-1 ayay sheeka naqatay. Waa ka markaan Cabdiraxmaan Adulana, 3-2, banaanka la soo dhigay. Ana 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 ana, 6 gool iyo gool, 6 gool iyo gool ayay sheeka noqotay. Runtii Cabdiraxmaan waa baasay, waa dheliyey, saaxiibkii ayuu mar kale siiyey. Dharkeenley 6 gool, Xamarweyne gool oo keliya. Nus darsin goolala ayay leeyihiin wiilasha dharka ka dharka ayaa la yidhahda. Hee, Dharkeenley waa ka mar kale sida loo dheliyo kelku eeg, sida qaabka wanaagsaneed u eeg, sida loo tuuray eeg, sida quruxda badan leed. Runtii anaa waa jiita. Runtii Xamarweyne maanta sida loo xasuuqay xasuustooda ayay geli doontaa. Xamarweyne wax ku dhacaya ma mudnayn. Way soo dhammaatay ciyaartii u dhacaysa Dharkeenley iyo Xamarweyne. 6 gool ayay ku badiyaan degmada Dharkeenley. Holwadaag ayay ku dhacayaan maalinta Axad ay ciyaari doonaan Holwadaag iyo Dharkeenley.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.